Gabadh markaasi ugub ah ayaa oon markaa aan lagaga horraynin baa idna wanaagsan. Waa kii Nabigu Jaabir u ammaanay, saxaaba badanna u ammaanay, axaadiid badanna ay ku timid qadiyadda ammaanteeda. Waana dee waxaa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horreeya way inta badan way isfahmaan. Wadaadkii u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran. Shuraaxda minaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanhayo ilaa aan la tashado 100 nin buui, 100 nin. 99 nin buu la tashaday. Markaasay kulligood iskhilaafeen, nimo meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortii dambe wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeya igu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buui. Asagoo socdona meel nin kaga soo booday, markaasuu war maxaa dhab, war waxaan rabaa inaad ila taliso. Oo maxaan kaala taliya? Inaad guursadaan rabaa. Ma garoob baan guursadaa? Mid ubad wataan, carruur wataan guursadaa? Ma gabadh baan guursadaa? Ma iska badaayaa? Wuxuu ihi haweenku waa saddex: mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yihi laa laka walaa calayka. Haweenku wuxuu ihi waa saddex: mid aday ku dili buuhi, midna aday kuu dhiman buuhi, midna waxba yahay wey, midna ma aha. Midda calaykay ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweeney carruur wato baa iskugu dhowaani. Islaan carruur wato carruur jiidaysa, romar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn buuri. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharasna way kugu baabi'in, carruurtun baysan kaa gelin, jaanisaad xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaabaaba galay. Wuxuu ihi taa iskugu dhowaan haye. Wa imra'atu wuxuu ihi waaxidatun laka buuri wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buuri. Ma alxubu ilaa lilxabiibi alawali, suma dhin wadaadkii gabiyey. Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoogu dhaqaaqaysa gaba yar adugu raadso oo markaa uun biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu idhi tii kale tee weeye laa laka walaa calayka, wuxuu idhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdana war nin ma tiida, ninka hore kaa ficnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta weligaaba ninku lamid ma ah, kii hore wuxuu ah naargalub ah bay leedahay kii hore. Saas baa baan u malay. Maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaleyba u shubaysaa. Marka middaa wuxuu uhi laa laka walaa calayk, kii horee furayna khayr kuma qabo, aduguna cuqdada kugu dili buuri, iskaga carab. Teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaarada la ammaanayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto. Haddii carruur aad haysato oo manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu shan mashaqaysanta ama gabdhihii yaraaba aan la goyn karinba, ila beryahan dhimbalay noqdeen, loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku way ku dilaysaa, waxaa weeye dantaa keenaysa. Markaasuu wadaado waaba tala fiicantahay, maxaad ahayd? Wuxuu ihi waxaan ahay xabrun min bani Israa'iil. Hadday nin caamad u eg tahay in qaadi layga dhigaa intii la damcay yaan isdoqomeeye buuri, iska ilaali, laakiin nin caalimaan ahay, waxaan watay iyo karbaashkaa arkin buuri. Qolyihii reer waxay rabeen inay qaadiga, fatabaahaltu buuri, bahluul baan iska dhigay buuri, laakiin cilmi iyo xikmad baa agtaya taale. Hore u socda gabadha yarta guursa, waxaan iskaga caraa ku dhammaanin. Kadibna gabadhii buu guursaday baa layidhi.